Excuse me, please click subscribe and click bell.
Let's dance now. Marketing. Yeah. Uh-huh.
Goobta ujeedaan waa shirkadda Epic Star Tools, keenta qalabka farsamaqaaninta. Maantii waxyaabaha maanta soo boqod Soomaaliya ugu faraxsanahay, waxyaabaha aan hayno waxaa kamid ah alaabaadkan saa ujeedaan oo qalabka farsamaqaaninta, sida ujeedaan mitirada oo dhowr nooc ka kooban oo farsamayaqaaninta ku cabiri karaan iyo biilsooyinkii mitiradii ayagoo casri ah. Qalabkan waxaa kamid ah jiirtayaashan oo qofka oo yani tubooyinka ama waxyaabaha isticmaalaya uu ku furnayo oo ayagana nooc casri ah, daawooyinkii oo isticmaalaya mechanic oo ayagana casri ah oo xataa nooca waddanka lagu arkin ah. Waxyaabo fara badan oo aniga aan keen ayaa jiro. Lagu soo booqda xarumaheena laga yaala Mareexaan, Cawidka iyo xarunteena kale ku taala Xamarweyne. Welcome to Epic Star. Epico.
Shaale waana Somali Wood. Aadaan ugu faraxsanahay kulanka kulamada inay saanoo kale ugu qabtaan dadka kale baahiyaha qaba, iyagana inay sidaanoo kale ay u geystaan, ay u soo bandhigaan wax alla waxay u baahan yihiin oo baahidooda. Bal soo dhawaada insha Allah. Waa kaas Somali Wood, thanks ayaan leenahay, soo dhawaada.
Subscribe, comment, like and share, la wadaaga asxaabta dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Welcome. Marka hore halkan waa ujeedaan, waa carwada bandhiga carweedka meesha lagu qabtay. Kasoo qaybgalayaasha dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed. Annagana waa dadka waxaan ka mid nahay kasoo qaybgalay oo kambaniga magaciisa Epic Star ayaa lalahaa. Wuxuuna keenaa kambanigaas waxyaalo badan oo keena. Waxaa ka mid ah haddii aan lahayn dhankii tooliska, mashiinada haddii aan lahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka kale, faryaamihii, fundigii, intaba dhammaan waxaan usoo diyaarin adeega bulshada ayaan u keennay. Waxyaalo badana ka mid ah adeegyadan haddii aan lahaayeen kiyaawooyinka, alaabtan oo makaaniga ka mid ah, oo kiyaawooyinka gacanta, farsamada gacanta ka mid ah, waxyaalo badana ka mid ah. Marka kambaniga muddo badan la soo shaqeeyey, waxaana ka mid ah 3 sano, sanadkana ku saddexa oo bandhiga carweedkan uu kasoo qayb galay. Marka aadaan ugu faraxsanahay midkan iyo mid lamid ah inaan qabano oo sida hadda ay quruxda badan ee saan aan u qabqaabinay oo quruxda badan alaabahan mashiinadana kamid ah, motoorkan oo kale wuxuuna qabtaa waa sida maaragtay waxaa loo adeegsadaa in lagu dhaqo labaajooyinka, sida maaragtay sida motoorada kale, baabuurta caadiga in lagu dhaqo kale kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah adeegyada aan keenno alaabtan oo kale ee makiin, waa mashiin loogu talagalay in mutuleelka kale oo lagu jaro, cabir uu leeyahay. Waa kaas. Waxaa kamid ah mashiinadan oo kale kamid ah oo laserka bixinayo, oo waxaa loogu talagalay laser machine. Waxaa ku qoran self leveling laser cross oo loogu talagalay guryaho kale ayaa loogu talagalay. Waxyaalo badan adeeg oo kamid ah ayay keentaa, oo waxaa kamid ah mashiinadan oo kale kamid ah, sida maaragtay motooradan waaweynka waxa ay ku qabtaan oo kale coosaska iyo waxyaalahaas oo kale ayaa loogu talagalay in lagu jaro. Bal waan soo dhaweynaynaa dadka inaan mar walba waan la shaqeyno bulshada. Wax alla waxay u baahan yahay baahidooda inaan haqabtirno, oo annaga waxaan diyaar lanahay oo wax walba garab istaagno, oo annaga waddanka wax soo saarka dadka kule inaan ka mid noqono. Bal waa kaasaa, soo dhawaada insha Allah. Sida waxay leedahay xarunta ugu weyn oo waxaa ka mid ah Bakaar oo kale, xarunta ugu weyn oo ay ku taallaa, waana qaybta waxay ku taallaa Hotel Bario. Qaybta kale labaad ee ku xigta iyadana oo kambaniga Epic Star wuxuu ku yaalaa V Egito ama V Roma, qaybteeda kale ay ku taallaa xarun labaad. Marka labadaas xarun hadda ugu weyn oo shaqada hadda ay ka socoto, oo meesha hadda aniga alaabahan aan ku hayno oo nagala soo xiriiro dadka haddii wax u baahdaan, meesha labadaas qayb ayay naga soo xiriiri karaan. Wax alla waxay u baahan yihiin insha Allah meesha ay kusoo dhaweynayaan gacmo furan insha Allah. Soo dhawaada ayaan leenahay inay ay kasoo qayb gasho. Sidoo kale Somali Wood oo adeegyada hadda inta badan ee meeshan ay ka yihiin oo dadka ay la socdo mar walba barnaamijyadan soo bandhigo. Aadaan ugu faraxsanahay inaa kulankan iyo mid lamida inay kasoo qayb galaan. Kanaalkeenna waxaan rabnaa inaan marka kusoo dhawaada, subscribe saar idinkoo raaliya.
Like, comment, share intaba, maadaama naga wada dhexeyso wada shaqeyn insha Allah sanadkan sanadkiis kale.
Oo magaalada Muqdisho ku joogo Iyo dadka skillka leh oo mase dhismaha in general ka shaqeeya oo wadamada dariskeen ah, dadkaas ayaa raqiis.
Ku tartamaan oo macno weyn u samaysa.
Caqabada ugu weyn oo na haysato ase Polytechnic Academy oo xirfadihii gacmaha.
Saaraya injineer xoog ah. Marka anigu waxaan isleeyahay siyaasada noocaas oo kale waxay dhiirigelin doonaan in maaragtay lasoo saaro ama lagu jeediyo dhalinyarada xirfadaha gacanta. Tan kaloo aan isleeyahay waxaa ka mid ah dhalinyarada laftigeeda waxay u baahan yihiin inaysan ku fakerin waxaa weeye in dowlad loo shaqeeyo iyo in waxaa weeye fidiyo kale la barto. Fidiyada adiga mustaqbalka soo socda, technology waa isbedelaya adduunku, maalmaanta ka dambeysa wax cusub baa imaanaya. In loo diyaargaroobo mustaqbalka oo dhaho maxaan beri ku shaqaysan karaa, maxaan beri ku xamaalin karaa. Hadda arday badan baa soo qalin jebisay, engineer barta, waxaa laga yaabaa in NGOska hay'adaha u shaqeeyaan. Iyaga laftooda waxaa taas ka mid tahay xagga dhaqaalaha inay u aadeen ama fursado wax aysan jirin ay ka shaqeeyaan. Marka dhalinyarada laftooda inay ku fog anigu xirfadda aan rabo inaan ku shaqaysan beri ku yahay.
Dadka ay soo saaraan ku filan yihiin inay suuqa baahida ka jirta inay buuxiyaan?
Horta guud ahaan caqabadda waxbarashada dalka bay ka mid tahay dadka xirfadaha ay ka mid tahay. Dadku inta badan jaamacadaha la wada sameeyey. Xamar keliya waxaa ku yaalla 75 jaamacadood baa ku yaalla. Marka la isku daro 100 iyo xogaa waa dhaafaya dalka. Waxaa laga yaabaa dadku iskuullada farsamada gacanta, iskuulla way jiraan hadda sida Shacbiyo kale abuureen oo farsamada gacanta, Xaali Bariis oo kale jira oo isagana tababar bixiya, laakiin still waxaa la jooga waa bilow. Macnaha waxaa weeye in private laga tago, xataa public oo ay maalgeliso oo iskuulladii farsamada gacanta dib loo soo nooleeyo. Runtii waxay ka qayb qaadan day waxaa weeye qofka waxaa dhiirigelin waxaa ka mid ah waa lacag. Marka taasna waxaa leeyahay waa istiraatiijiyad runtii aragti fog leh in dadka incentiveska markuu qalabka ardaygaa soo qalinjabiyo oo farsamada gacanta soo qalinjabiyo in loo diyaariyo industry uu ka shaqayn lahaa, lambar labana in mushaarka uu fiican oo dhiirigelin lahaa. Qodobka ugu muhiimsan ee waddankaas aan ka baran karno waxaa kaloo ka mid ahaa dadka TVET-ka in loo aqoonsado inay yihiin professionals. Ayada laftigeeda awareness la sameeyo sanad kasta waxaa weeye TVET-ka award la siiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa in awareness la sameeyo oo sida madalo noocaan oo kale importanciga uu leeyahay farsamada gacanta iyo aqoonta uu leeyahay. Laftigeeda waxaa ka mid ah waa role ay dowladdu qaadan karto, iyadoo la isticmaalayo technologyga, iyadoo la tegayo baadiyaha, iyadoo dadka dhalinyarada la bahalkeynayo. Waxaa kaloo aan isleeyahay oo xirfadaas loo gudbi kara waxaa ka mid ah oo aan waddamada hadda hormaray ka baran kara waxaa ka mid ah industryga iyo akademiyada la isku xiraa. Waa inuu jiraa network ama link ka tala bixinaya akademiyadu waxay soo saaraysa inay yihiin suuqa baahi waxa looga baahan yahay. Iyada laftigeeda waa dhiirigelinaysaa. Hadda maanta haddaan u baahannahay 100 engineer oo ka shaqeeya dhismaha, waa inay industrygu dhahdaa inay akademiyada center jaamacadda ku dhex yaallo oo akademiyada linka la leh. Maxaa looga baahan yahay suuqa shaqada aan soo saarnaa? Labadaas ma soo siiyo oo weli loo macnaha qoondeeyo ama loo hagaajiyo manhaj gaar. Inta badan dadka aan wareysan waxay leeyihiin waxaana la baraa cilaansaar iyo harkaansaar baan la baraa oo TVET ku saabsan, laakiin lama baro waxaan shaqaysan karno oo lacag ka heli karno. Marka haddiiba TVET-yadaas privateka iyo hay'adaha ama dowladda ay bixinayaan tababaro iska basa, haddii laga gudbo dowladda ay dhaqaale macnaa baxad weyn ay ku bixiso, waxaan isleeyahay dhiirigelin doona.
Waa mahadsan tahay, Dr. Ways. Dr. Sacdiya, waxaa la sheegaa inay jiraan dhibaatooyin haysta dadka ka shaqeeya fieldigan, shaqaalaha ama dhismaha ka shaqeeya ama meelaha kala duwane, oo ay ka mid tahay waxa ay qaadanayaan ama dakhliga ka soo gala xirfadan iyada ah oo aada u hooseeya, caqabado kale xuquuqdooda laga yaabo inay ama soo daahdo ama sida la rabay u helin. Marka sidee looga gudbi karaa in dadkaas loo heli karaa in
Oo dual system oo TVET. Run ahaantii dhalinyaradaas waa dhalinyaro yaryar, uma baahan inay jaamacado u aadaan dhismo. Injineerna guri ma dhisi karo, runtaa la isku sheego. Nin injineer ah guri waa ma dhisi karo, iga qora. Haa, ma arkin designkii oo waxyaabahaas oo dhan kor waa ka ogaan karaa, laakiin gurigii isbulkeeti iyo shamiito iyo adduunyadaas intaa u keentid ma kuu qaban karo. Dadkii laakiin xirfadi lahaa ayaan dhismaha mithna ninkii ku shaqaystane uu kula yaabayo, uu leeyahay maxaan uga baahanahay inaan macaad iyo intaasoo sano oo u barto? Lacag igu filan waan qaataa, reerkaygana waan ka bishaa. Marka qofkaasna aqoon ku filan oo la tartami karo isha global marketka ma lahan. Haddaad dhahdid aqoontaada kuu saa'idinaana, ma kaa yeelayo.
Kii dhalinyarada ahay oo iskuulka ka soo baxana ma rabyo. So issue weyn na haysta waa meeshaas. Hay-adaha internationalka way dadaaleen, dowladda federaalka dadaal weyn ayay ku jiraan, Banaadir Regional Administration oo ugu horeeyo mayorka iyo governorka magaalada Muqdisho, ayagoo kaleeto, dhammaantooda dhanba support bay u hayaan. Run ahaantii ay taageeritaan bay siiyaan institutionada annagoo kale ah, laakiin waxaa naga qaldana waxay tahay mentalitygeena, mindsetkeenii ayaa qaldan. Waxaa jirto gabar oo aan gabdho aan ku tababarno run ahaantii solarka iyo electricianka iyo dhismaha. Raggii la wax la barnaa hadda waxbarashadaas waa laga dhiibayay, free ma ahayn, basraaca la siinaayay, aqoontiyaa la siinaayay. Midna gabdhihii way ku qoslayaan: "Na maxaa ka gashaa oo aad dhisma ka taqaana mase ma dhisi kartid?" Taasina waxa waaye mentality qaldan. Gabdhaha meelo badan ayay qaban karaan, dhinaca managementiga aadi karaan, dhinaca quotation, waxyaabo badan ay qaban karaan run ahaantii. Marka caqabada ugu weyna haysato ayaa waxay tahay mindsetka. Haddii aynan haysanin dhalinyaro oo rabaan waddankooda inay dib u dhisaan, xirfado iyo aqoon yeeshaan, kambaniyaal ay subsan karaan oo dhismaha ah, sidoo tarka oo hore uga dhawaajiyey, oo run ahaantii intay suubsadaan organizationadaas oo kale contractyaal waaweyn ay qaadan karaan. Dhalinyaro intay isku soo aadsadaan, annagaa wax u barayno, xito annagaa u raadinayno lacagti ku baxaysa waxbarashadooda, laakiin caqabada jirtaa waxay tahay mindsetka.
Aad waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, sidee maxaa looga baahan yahay dowladda ama dadka ka shaqeeya fieldiga real estate-ka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed si loo horumariyo xirfadaha gacanta ama waxaan hadda ka hadlayno ee polytechnica ku saabsan oo muhiim u ah waddanka horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa?
Waxaan aaminsanahay way adkaan doontaa, laakiin in la saaro cap oo inta dhaqaatiir waddanka aan soo saarayno, inta engineering, inta maxaa admin and public administration or accounting, inta dhalinyaro waddanka u baahan yahay, inta assessment la suubiyo, la dhaho intaan ka badan jaamacad bas ayana soo saarin, inta kalena waxaa u banaan xirfadaha sida dhismaha, sida korontooyinka, xirfadooyin badan ayaa jiro waddanka run ahaanta u baahan yahay. Marka way adkaan doontaa. Midda kaleeto la suubin doono oo u fudud ayaa waxay tahay sida konferensiyadan oo kaleeto in dhalinyaradii laftigooda oo jaamacadaha joogeen laga casuumo, not jaamacadaha actually, dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe la bilaabo early stage. Waxaan bilownay STEM oo u taagan science, technology, engineering and mathematics. Ardayga haddaad rabtid inaad wax ka qabatid dhinaciisa waxbarasho, early stage education ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradii intaynan heerka sare aynan facooda aynan koobiyeynin ka horba in la fahansiiyo what is STEM subjects, what is the needs, sideeba adduunka ula tartami karnaa. Adduunka waxaan ula tartami karnaa inaan STEM xooga saarno. Iskuulaadkiiaan hadda aan xoogga saarnay in aan tagno oo laba mobile STEM labs ayaan hadda launch garaynay, oo aan rabno asaasiga in aan ka bedelno ardayda oo la dhaho: haddii aad rabtid waddankaaga inaad hormarisid, ka noqo qaybta dib u dhisitaanka waddanka.
Waa mahadsan tahay, Dr. Sacdiye Siyaad. Dr. Aweys Cabdullaahi ayaa usoo gabagabaynaa. Maxaa looga baahan yahay dhinaca dowladda marka la fiiriyo dhanka sharciyada iyo waxyaabaha kale ee loo baahan yahay oo necessary-ga ah? Maxay noqon karaan si qitaacan aan ka hadlayno ee real estate-ka iyo xirfadaha gacanta ay booming u noqoto oo horumar ay u samayso, maadaama hadda ay marxalad bilow ah ku jirto?
Liyo, waa mahadsantahay. Su-aal aad muhiim wey runtii. Waddan kasta markuu uu degsanayo qorshe waxbarasho ama horumarin dhaqaale, wuxuu ku base karaya waxa waye khayraadka uu haysto. Education policy and plan markaa samaynaysid, ama waxaa la blueprint markaa samaynaysid, ama siyaasado waxbarasho markaa samaynaysid, waa inuu dalku ka fakara waxa weye maxaa anaga resource haysanaa, resourceka markii dadku ay beri wax soo bartaan ay shaqo ka heli karaan. Marka anigu waxaan isleeyahay waxaa ugu muhiimsan ee dowladda ay qaadan karta roolkeedu yahay in siyaasado lagu jiheeyo sectorska anaga priority noo ah, muhiimka noo ah, sida beeraha iyo xoolaha iyo industryga oo kale. Marka anigu waxaan isleeyahay haddii la helo siyaasado ku wajahan ama ku jihaysan annaga waxaan haysano oo waxaan u baahannahay. Waxaa kaloo jira hadda tusaale ahaan caqabadda TVET-ka ama masterka oo kale. Malaysia runtii waxay qaadatay model runtii aad u fiican.
Si loo dhiirigeliyo dadka, ma garanaysaa, xirfadlayaasha ama farsamada gacanta baranaya, number 1 waxaa la sameeyey in incentives dadkaas ay ku shaqeyn.